Maanta waxaynu la dabaaldegaynaa dalka aynu deriska nahay eenu jaarka wacan ee walaalaha nahay ee Etoobiya 20 guuradii ka soo wareegtay maalintii ay rideen Dergigii ee ay jabhadii xoreynta EPRDF la wareegeen guushii iyo taladii dalka Etoobiya. Muddada 20-ka sannadood ah horumarkii ay sameeyeen waa muuqda. Intayna horumarka u gelin, laba dhacdo oo Etoobiya ay Afrika oo dhan guul iyo magac ugu soo horeysay ayaynu xusaynaa. Mid waxa weeye dagaalkii Cadwa ee qarnigii hore Etoobiya Afrika magac iyo guul iyo sharaf ugu soo horeysado, wuxuu noqday ciidankii madoobaa ee Afrika ama dowladdii Afrika ee jebisa ciidan Yurub ah oo dowladdii Talyaaniga ee Mussolini fashistiga ahayd ka adkaaday. Kaasi wuxuu noqday magac iyo guul Itoobiyana oo gaar ah, Afrika oo dhan oo magac ah. Maanta sanad guurada 20aad hambalyadeeda waxaa guul weyna oo aynu ku hambalyaynaynaa Etoobiya iyo shacbigoodaba doorashada loo doortay Dr. Tewodros agaasimaha guud ee caafimaadka ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Waa markii horreysay ee Afrikaan qof ka socda loo doorto jagada agaasimaha guud ee WHO. Ta labaad waxaa guula Tewodros oo Afrikaan ah oo geeska Afrika ah inuu ka guulaystay tartamihii ka socday dowladda Ingiriiska oo aan weligood darajooyinka caynkaasa lagu soo dhawaaday, inuu cod kaga adkaaday dowladda Ingiriiska tartankeeda oo Afrika oo Yurub tii ugu adkayda, iyana waa guul iyo sharaf soo hogtay Afrika. Waxaan rajaynayaa inay dhalinyaro badan oo Afrikaan ah boosaskaasoo kala gaari doonto, guulahaasoo kale soo hoy doonto. Waxaana rajaynayaa inuu ka labaad ee meelaha loo doortaa noqon doono qof ka dhashay Somaliland aqoonyahankeeda haddii la hayo. Tewodros wuxuu guul ka gaadhay caafimaadka iyo horumarinta bulshada Etoobiya, gaar ahaan wuxuu guul weyn ka gaadhay oo caalami ah arrinta caafimaadka guud ee la gaarsiinaya deegaameynta, gaar ahaan inuu hoos dhigay dhimashada umuraaca iyo carruurta 2 jir ka yar caafimaadkooda ayaa loogu baray adduunka inuu guul ballaaran ka soo hoyey. Kaana aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Waxaan hambalyaynayaa qunsuliyadda halkan joogta, safaaradda Hargeysa joogta iyo hogaamiyahooda General Ambassador Barhe oo muddo imika 6 sana iyo dheeraada joogay. Waxaan ku hambalyaynayaa inuu abuuray xidhiir adag oo qoto dheer oo walaaltinimo oo isku kalsooni iyo waxwadaqabasho ah inuu abuuray, uu labadaa dal si fiican isugu xidhayna. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Taariikhduna way xusi doontaa General Barhe. Intaan waxaan ka gudbayaa, waxaan ku hambalyaynaa dowladda Etoobiya iyo xisbigooda EPRDF. Way adag tahay dowladaha Afrika dhowr iyo 50-ka ah, iyaga iyo laba saddex kale ayaa ku socda xawli horumarinada dhaqaalaha oo mar walba 10 iyo in ka badan ah. Waa arrin ku dayasho mudan, waa arrin hambalya. Halkan markuu imika nala hadlayo General Barhe wuxuu inoo sheegay in ay sameeyeen sanadaha 20,000 oo kilomitir oo wadda ah, 20,000 oo kilomitir oo wadda ah. Innaguna Wajaale iyo Kalabeer iyo Hargeysa, Berbere iyo Hargeysa, Berbere iyo Burco ayaynu la rafeynanaa. Wasiirkeennii hawlaha guudna uu joogaa. Warma nimankan farsamada ay keeneen maraynu la yar eegno, waa inaynu ku darnaan tallaabo taa leeg la qaada oonu la beratana nimankanaynu jaarka nahay. Waxa kale oo ay sameeyeen oo ka qayb qaateen siyaasadaha geeska Afrika iyo nabadayntooda iyo ka howlgalka khilaafyada ka dhaca geeska Afrika iyo Afrika oo dhanba.
Oo ay ciidamo u diraan. Dad badan ayaa mararka qaarkood idhaahdaa Itoobiya waana xoog oo way dad badan tahay, ciidan badanna way samaystay, dhaqaalo way samaystay, waxay doonaysaa inay Afrikaba isku kala bixiso. De horta walaalkaaga xoogeystay oo dhaqaalaystay in wax lala qabsado, isaga lagu hambalyeeyo oo lagu daydo mooyaane, ma aha in xagga xun laga eego. Innaga iyo Itoobiya aad iyo aad u wanaagsan xiriirkeedu. 26-kaa sannadoodii ay Somaliland u dabaaldegaysay xornimadeeda, innaga iyo Itoobiya waxaan wanaag ahayn inama dhex marin. Intaa xiriirkeedu wuu koraayey, is-aaminkeedu wuu korarayey, ka wada shaqayntu nabadu way koraysay. Waa tana loo baahan yahayna dalalka Afrika midalba kaajaarka yihiin inuu soo koro. Sidoo kale waxaa farxad leh in iyada Jabuutina uu saa u korayay oo maanta ay yihiin labada dal ee safaarada ku leh Hargeysa. Waxaana dee soo horreeyey oo arrintaa mudnaanta hore lahaa Itoobiya. Jabuutina waa ku hambalyeynaa inay tii labaad noqotay oo ay maanta labada xiriir wacan wacan ka dhexeeyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa walaaladayda Soomaaliya ee reer Muqdishada inay taasoo kale dhex marto oo safaaradooda dhowaan timaada Hargeysa haddii Alla. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, waxaan u rajaynayaa dowladda Itoobiya horumar, nabad, barwaaqo iyo inuu xiriir wanaagsan oo isu dheeli tiran oo kalsooni leh oo waara oo dhalinyarada dambe u aydo ah inuu sii waaro ama jecelahay. Waxaan ku riyoonayaa inay dhici doonto waadhow da'yarta naga dambaysa in marka loo kala safraayo Addis Ababa iyo Hargeysa, Addis Ababa iyo Jabuuti, Hargeysa iyo Jabuuti, Hargeysa iyo Johannesburg, inay Afrikii ku socoto kaar keliya ee xanibaadaha baasaboorrada iyo fiisada iyo imtixaanadu laga yaraadaan oo ay noqono dad wax wada yeesho isu gudbi kara. Taasaan ku riyoonayaa, insha Allahu 50 sano ama 30 sano ka bacdina way dhici doontaa. Taasaanay Afrika ku horumari kartaa. Aan ku soo gabagabeyey inaan mahadnaqo counsilarka iyo safaaradda halkan. Aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynayaa inaad sii xoojisaan adeegyada dadka inay u qabataan oo ay ka mid yihiin dadka dhibaataysan Itoobiya u gudbaya fiisooyinkooda inaan waxaan jeclaan lahaa in loo sii fududeeyo oo dadku markay marayaan aanay ku dhibtoonin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.